Maanta waxaa mahad Ilaahay ah inaan soo gaarno tuulada Beerxaane oo magaalada u jirto 28 kilomitir. Taasna mataqaanaa annaga ciidanka xoogga dalka iyo mataqaanaa walaalaha Hiil Walaal AMISOM Jabuuti ay u keeneen walaalahooda daawooyin ay soo gaarsiiyeen, dadkii xanuunsan halkaas ku daaweeyeen. Waxaa mahaddaas kale Ilaahay subxaana wa tacaala oo na qalqay oo mataqaanaa noo suurtageliyay inaan imaano maanta halkan. Waxaan ugu mahad celinayaa walaalaha Hiil Walaal oo runtii dadkooda u fidinaya gurmad aad iyo aad u weyn oo mataqaanaa ii sheeg si walaaltinimona iyo gacaltooyo leh had iyo jeer u garab taagan Soomaaliya, gaar ahaan reer Hiiraan. Runtii markaan xusuusta dib ugu laabanno intay u qabteen Jabuuti Soomaaliya ama gaar ahaan gobolka Hiiraan waa wax mataqaanaa walaaltinimada ee qofka aqligana garanayo. Waxaan ugu rajaynayaa walaalahan inay intaas kasii laba jibaaraan. Waxaan ugu mahad celinayaa sidii sharafta leh had iyo jeer inoo garab taagan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meel kasta oo Beledweyn ay ka tirsan oo degmo kastoo ka tirsanna waa lagu tagaan, mar kastana way cararaan. Marka howlgalladan waa howlgalla sii socon doona oo maadaama lagu jiro waktigii doorashooyinka lagu jiro, waxaan halkaa baan kasii wadi doonaa. Nawaaxiga Beledweyn iyo degmooyinkooga o dhan waa la tegi doonaa. Magaalada ha magaalooyin kalena Baar Dheerana waa soo marnay, halka waa nimidnay, xogaa dawo aan u sidnay shacabka. Shacabku mar kasta aan baxnana waan ugu talagalnaa inaan taakulayno xagga dawooyinka iyo wax kastoo macluumaad oon shacabka u sheegi karno waan u sheegno. Iyaguna si fiican bay noola socdaan shacabku, macluumaadka wayna siiyaan. Marka waxaan leenahay howlgalka way sii socon doonaan, wax joogsanaya maaha. Ilaa magaalada Beledweyne qudheeda waa loo soo socdaa in laga safeeyo ilaa maliishaadka u dambeeya ee Shabaab laga safeeyana Beledweyne waa loo soo socdaa. Waxaan oran lahaa Beledweyne ku dhumanayo ka bax, waa lagu soo socdaa. Shacabka cidlada maaragtay ugu dhigaysid waxyaalaha qarxana waa la qaban doonaa. Marka intaa waan ka baxayaa howlgalkan, waxaan kaga baxayaa howlgalka ma joogsanayo, wuu soconaya howlgalladu, halkaa bay ka socon doonaa. Waxaan salaamayaa shacabka meesha degan, waa salaami. Bismillahi raxmaan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saakii waxaa ka soo baxnay saacadda baaraha markeed 11-kii magaalada Beledweyne. Waad nala socoteen oo hadda laidinkaga sheekay maa wariyaashiina. Waxay ahayd howlgal aad u ballaaran. 11-kii saac ilaa haddoo joogno 4 saac intaas howlgal ayaan kusoo jirnay. Tuulooyin badan iyo meelo badan oo soo marnay, hadda magaalada ugu waaweyn Beerxaana iyo ay tahay iyo Baardheere iyo tuulooyinkii yaraa ku teedsanaa ilaa iyo webiga jiinkiisa. Howlgalladii aan ku jirnay waad arkayseen, wax caqabado hadda naga hor yimid haba yaraatee ma jirto. Inta badan nimankan waxay ku shaqaystaan mu'aamaro waaye, inay meelo fiirsadaan bambooyin iyo wax ku qarxiyaan maahane, dagaal ka fool ka fool uguma hor yimaadaan ciidamada Hiil iyo ciidamada kale oo SNA intaba. Xaqiiqdii ciidamada Hiil waxaa ugu mahad celinaynaa sida ay u garab taagan yihiin ciidamada walaalahooda reer Hiiraan, aad iyo aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale siday shacabka ugu gargaarayaan mar walba, fatahaadihii markay dhaceen waad arki karteen siday ugu gargaareen. Hadda sidoo kale waa kana waad aragtaan dadkii kanaacada ay qabatay, dadkii biyobaxada iyo wixii ay saamaysay daawooyinka loo keenay, tuulooyinka sidii loo soo maray iyo howlgalka soo u socdo. Howlgalkanna horaa loo sheegayo mid joogsanayo maaha, waqti walba wuu socdaa, maalinba meel waaye. Korneelka hadda igu horreey waad maqlayseen siduu dhahay magaalada Beledweyne lafteeda baaritaankeeda insha Allahu tacaala deg deg ayuu dhici doonaa. Howlgallada tuulooyinka iyo degmooyinka kaleeto gobolka Hiiraan gacanaa la wada geyn doonaa hadduu Aliraah. Waana jecelnahay inaan annagana sii dadaalno ciidamada sida loo carbinayo iyo sida isku daba joogaan iyo tariinada loo furayna waad arki kartiin maalmahan dambe howlaha socday. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan ku guuleysan doono Ilahay idinkiisa.